Sheeganayo howlahooda wata, innaguna aynu korka ka sheeganno, ma sidaasaad qabtaa?
Dee haddeer miyaanayba ahayn sababtaa dowladi ka dhisan tahay? Maxaad isu indha
Waar heedhe, eeg inaadeer, waxa weeyaan hadalku hadal Hadal yeelkaba waa la caddeeyaa.
Hadal.
Madoobe dheere,
Dee Madoobe adigu toobigaagu.
Waa dhamaysanaya.
Ama si wacan oo sidan ka roon baan anigu fahmay ereygiisa niyow. Anu taa marfay ku soco markaa.
Maya, eeg, xitaa hadday taasi dood noqoto waa dood saxa. Eeg, ninkani wuxuu aaminsan yahay in dadka, wuxuu yidhi sida Xamar iyaba soo korkay nagama sheegato. Xamar mowqifkeedu wuu cad yahay inaynu nahay dad fallaaga ah oo Soomaaliya ka mid ah oo ay khasab tahay in lagu soo celiyo midnimada si kastay noqotaba ayay qabaan. Adiguna fikir noocaasa baad markaa qabtaa mar haddaad Soomaaliya arrinteeda soo qaadatay. Arrinkaasina arrin saxa oo dawa maaha. Dadkani waa dad tashaday, deegaankooda waad ogta u tashadeen, maanta dhimashay ka xigaan, cid la khasbi karaana ma jirto. Xuduud Ingiriis sameeyey oo waxyi ku soo degay oo la maaragtay khasabana ma jirto. Dad inagu xidhay oo yidhi markaad xuduudda Ingiriiska gaadhaan ayaa dowlad madax bannaan noqonaysaana ma jirto. Anugu horena waxaan ugu doodi jiray, dee maanta ra'yigaagu wuu isbedelay, 1001 jeer halka shal mara ku doodnay oona war wax Somaliland la yidhaah oo dadka dee ay ku sandulaysan yihiin ma jirto.
May xaqiiqada marka laga hadlayo, eeg.
Dadkaasi deegaan Eeg, xaqiiqadu inaadeer waxay tahay shalu marayow u kaadi Horta shalu marayow halkan
Eeg. Eeg xaqiiq, eeg horta dhegeyso, eeg horta. Adiga laftaada wax isku khaldayee, eeg, adiga laftaada wax isku khaldayee. Hadda Soomaali, eeg, dhegeyso, dhulkan baan ku yidhi khariirada Somaliland, maabka Somaliland ee ay leedahay intaasoo ummadood baa ku nool. Iyagu meesha ay ku nool Somaliland ee maabkeedii ee la odhan jira ha ahaato.
Dee wax Somaliland la yidhahdaaba ma jirto.
Dee horta dhegeyso, wax Somaliland la yidhahdo ma jirto. Adigu ma jirto baad leedahay, wax Somaliland la yidhahdo baad aaminsan tahay ba Somaliland inay jirin baad aaminsan tahay.
Absolutely. Khariirad Somaliland la yidhaa oo jirta oo saxa oo dad isla ogol yihiin ma jirto. Ingiriis dhulka wuu yimi wuuna tegey, macno badanna umay samaynin dadkii deegaanka xuduudkoodu maro.
Okay, Madoobow, halka su'aal soo
Waa
Inaadan macno badan umay samayn.
baxday. Madoobow, ma waxaad aaminsan tahay markaa dadka aaminsan baa tahay qarrid wax la yidhaahdo ma jiraan Soomaaliya, wax la yidhaahdo ma jirto Somaliland ma jirto, dee wax xuduud oo lagu qasban yahay ma jirto ayaad aaminsan tahay dhammaan sidaas oo kale oo xuduud lagu qasban yahay oo cid odhan karto?
Xuduudaha Ingiriisku dhigay ee xuduudaha Ingiriisku dhigay ee Soomaaliya hadda aynu ku wada doodayna wax jira maaha baad taagantahay adigu.
Inaad eeg horta idinku Wax jira maaha.
Soomaaliya ma jirto buu aaminsan yahay qofna xuduud laguma xukumi karo.
Eeg maya Soomaaliya eeg Wareedhe, dhegeyso, dadka dowladda Soomaaliya xuduudeedu waa dad isla ogol. Anigu ma hayo ii kaadi eeg Ii kaadi inaadan, anigu ma hayo dad Raxan weyna ama Ogaadeena ama Mareexaana ama qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliyada koonfureed degan oo soodintooda ka doodayo la annagu Soomaaliya ka mid ah, xuduuddani ma jirta ma hayno.
Isla ogol dee yay sheegataa yay sheegataa iyadoo meel dad sheegan.
Puntland waa ka daarig, ma diidana Soomaaliya. Haddaad wixii Ingiriis iyo Talyaani dhulku kala ii kaadi ii kaadi shalu marayow, dee hadalka aan
Micnaha Soomaali sidee? Eeg, dhegeyso, eeg horta.
Xuduud baad ka hadlaysay aduu, eeg Madoobe Dheerow,
dhamaystee.
Dee may adigu eeg horta madow eeg horta dhegeyso, eeg maya
ama xuduud oo dhan baa xaaraana dheh ama mid keliya xaaraantinimayn dee.
Xuduud oo dhan xaaraan maaha.
eeg horta Sug, sug, sug.
Xuduudda
Dee haddaa xagga
Dhegeyso, eeg
keliya shalu marayow, ii kaadi da inaadeer waad hadashay.
kale
Golaha qolkan horta marka laga hadlayo 70% aad hadla, 30na dad kalaad siisaa.
Inaadeer horta maya, eeg madoobo, muran kuma fiicnaa. Maya, eeg, adigu doodaadu waxayba taagan tahay.
Su'aal baan ku weydiiyey, jawaabna ma haysid.
Eeg ad maya inaadeer adigu
Waxaagu waa beerka jecli xaydha jecli.
dee adigu waxaaba taagan tahay xuduudaha Ingiriisku dhigay, xataa tan Ingiriisku dhigay ee Etoobiya iyo waxan iyo tan Afrika la dhigayba wax jira maaha baad taagan tahay adigu.
Anigu inaa ii kaadi waxaan taagnahay Aniga wareedhe, waxaan taagnahay aniga oga, ii kaadi, muud ii gal, 2 minute keliyaan ba hadlayaa.
Ila kuwaasay la mid ahayde.
Inaadeer, xuduudaha kale oo dhan cid ka doodaya oo diidani ma jiraan oo Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo shuhuumaheeda ku diidan ma jiro. Xuduudda keliya ee la diidan yahay ee intaasoo dhimashaha ee ka dhacday ee 35ta sannadood ee muxuu ahaaye gacan ku rimiska lagu waday eed iminka lafteeda ninkan aad ku diidan tahay waa tan Ingiriiska iyo Talyaanigu kala qaybsadeen ee kala dhigteen ee halkaa iyo Cadan iyo waxa laga sheekeeye qalmarta.
Madoobow, su'aal walaal ku weydiiyo, raallina noqo, su'aalo badan baan ku weydiiyo walaal, raalli noqo.
Dee waxba
May taasi quran ku weydiinaya walaal.
Wadani wax war sugaynaa maadiisan ha dhammeyn madeeryaale.
Ama su'aashaasi quran weydiinaya.
Naga daaya ilmaha baarleefa u kala sultan rabiyo doodaada
Inaan waaye inaad beeniyo
Baaleefow
gabagabayso
hadal
war inaadeer suu
annagaa ka
fasile.
doonaha Baaleefow inaad naga daayo suu
jawaabayne.
Su'aashaasaan
Maya, hay
doonaha
weydiinaya ila inaad qof isaga kale su'aashaan weydiinaya sug saala maxaa la qaylinaysaa su'aasha sug.
weydiiye u kaadiye dee.
Eeg Madoobe Dheerow, xuduuddan Ingiriiskaaba timi, xuduudda Ingiriisku waana ogolyahay oo waata calanka Buuhoodle, waata ti Etoobiya marta, wuu ogol yahay. Tan kale uunbuu diidan yahay Somaliland, midna muu dee asxaabtii may dhigine, isku nin uunbaa dhigay baasha ama wala xaaraatnimee oo in calankii Buuhoodle xagga kale Etoobiya uu ka banaya calankii. Ama xuduud okay xuduuddii Talyaaniga
Maya, maba jirto buu ku yidhi Somaliland maxaad kaga murmay?
Wareedhe.
Xuduudigii Waxaad ku leedahay xuduuddii Talyaaniga xalaala, tii Ingiriisku waxaas madasha oo dood maaha inaade.
Somaliland ma aaminsana, maba aaminsanay buu ku yidhi waxaan inaadeer maxaad kaga murbay dee haye.
Eeg, ii kaadi haddaba shalu marayow, ii kaadi eeg shalu marayow, ii kaadi inaadeer. Eeg, waxaa xuduudda xalaal ka dhigaya oo xaaraan ka dhigaya waa dadka deegaanku, waxaan iyagu ma wataanay, ma rabaan. Adiga ninka la yidhaahdo Baaleefo, waxaad leedahay tii Itoobiyaanka way ogol yihiin reer Buuhoodle. Dee iyaga u taalla, waa xuduud saxa, dhulkooda iyagaa le, waxay ku ogol yihiin iyaga u taalla. Tan yoocada marta iyagii baa diidan.
Ku ogolyihin waa xuduud soo maaha, mise iyaga rabitaankooda Etoobiya rabaa?
Iyo iyagaa, eeg, iyagay u taallaa iyagu. Adigu Buuhoodle miyaad leedahay? Buuhoodle iyagaa leh.
Su'aal baan ku weydiiyey, xuduuddii miyayna ku inaga miyayna ku ahayn? Maca iska daa iyaga oo inagayna miyayna ku ahayn waxaynu qaybsanayn.
Hadda eeg dhegayso, hadda inaadeer eeg dhegayso madoobow hadal madhale eeg eeg madoobow, su-aal baan ba weydiinaya dadka kale eeg Horta madoobe eeg annagaaba u kaadiyo
Adigu eeg, maya, eeg, ika shalu marayow. Dee maya, su-aashiina kama jawaabaysid. Waxba ma jawaabaysid dee.
Okay, Gaashaamiyo Beledhiig ma
inaad sangaabtaan
Kaga xumaanaye waa socdaaye.
rabitaan bay ku tahay Etoobiya?
War bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Ma rabitaan bay ku tahay Gaashaamiyo Beledhiig
Warada khadka xumaanaya hal mar
Maya,
mise xuduud bay ku tahay?
isiiya ilmaade reer wixinu dood maahay, waa murane.
Inaadan ii kaadiya ila eeg doodu Muran ma aha.
Wixinu dood maaha.
Iyaga qolada dhulbahanta laftoodaaba qolada dhulbahanta laftoodaaba aaminsan. Hadda haddaan idhaahdo war idinka xuduudiinu waa xaggee, aan idhaahdo iminka Garow oo kale, dee halkii ay ahayd bay tahay, bal waa kaas meel kale ha yidhaahdo.
Okay, haddaba shalu marow, ii kaadi inaadeer, waxayna isu
Eeg
Madoobe Dheere Afrikada maye, Madoobe Dheere oo Afrikada marka la qaybinayay dadka qoomiyadaha, qoomiyado la kala jarjaray oo fara badan baa jira, laakiin boordaradu way jiraan dee.
fahmaynin.
Imika nimankan Tuutiga waxaad arkaysaa, eeg nimankan Tuutiga
Ii kaadiya haddaba inaadeer.
Dee hadda
waxaad arkaysaa, eeg qabiil qabiil iyo de qoomiyad.
hadda dhulbaanta eeg hadda eeg inaadan iska da cid kale eeg Madoobe marka eeg madoobe iska dhaaf qofka dhulba eeg eeg hadda Puntland, hadda qolada dhulbaanta haddaad tahay Puntland Garowe halkay idiin dhaxaysa, dee halkuu xadku ahaabuu ku odhanaya halkaas xadkii noo ahayd oo halkaasuu xadku yahay.
Eeg maaha dhamay shal marow. Eeg shal marow, eeg dadka dadka reer
Haye madoobe.
Okay, haddaba shaluu marayow.
Xadku dameye Madoobe Dheere waxay dooda kaga xidhmaysaa xad kuma beys garaysna.
Igagama xidhmayo.
Jinsiyad jinsiyad kuma beys garaysna dee, xadku waa xad jira.
Eeg waxaanu Inaadeer, igagama xidhmayo, waxaanu igaga xidh
Ama qayb halkan ha deganaatana ama halkan ha deganaato, waa isku mid.
Dee madoobe adiga waxaaga waa ila muran oo dee
Maya, ila muran maaha, ila muran maaha shalu marayow.
Waxay kaga xidhan tahay waraadhe Inaad Madoobe Dheere waxay kaga xidhan tahay Wajaale iyo Wajaale iyo Balligubadle
Wareer dee daqiiqada u saar madoobo bal hasoo daqiiqada u saara.
War
ma rabitaan bay ku yihiin mise xuduud bay ku yihiin Etoobiya?
Maya, ii
inaadan
Ninka mayka loo
kaadi inaadeer.
igaba daayo.
Balligubadle.
Eeg shalu marayow, ii kaadi haddaba daan dhammaysta hadalkayga ee waad iga soo
Warniyow ninka u daayo u daayo.
Odayga u daaya, odayga u
Labadaa
dhex gasheen.
daaya.
Eeg waxaan
Labadaa daqiiqo qaado, noo soo dhig annaga su-aal baa hana weydiin.
eeg Saddex iiga dhig, saddex saar meesha.
Saa doontid u dhig. Waayo saa doonta saddex baan kuu saaray, saa doontid u
Saddex ii saar si markay u dhammaataan arko. Horta niyahow, anugu ninkan meesha iskale su'aal baan weydiiyey markii hore. Ninkan meesha la soo dhoweeyey ee xukuumadda Somaliland buu diidanaa ninkani, maadaamaad beshal uu maray oo aaminsan tahay inuu yahay Somalilander oo xuduuddani ay xuduuddiisii tahay, dee xaq buu leeyahay in lagu soo dhoweeyo, waayo waa nin muwaadina. De waxaad ku qabsata male adiga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo kan soo dhoweynaya iyo ka dhukuran, wax allaaliya waxaad ku kala duwan tihiin ma jirto. Iyagaaba ku dhaamo xaqa kaaga dhowba. Adigu waxaad rabtaa inaad waxaad leedahay lacagteedii buu cunayaa. Lacagta dee xaggee laga keenay lacagteedi markuu cunayo? Xuduuddan soo maaha? Xuduuddan aad ka sheekaynaysa ninkana iskale waxaan aad ka sheekaynayso. Marka ama sidayda noqo oo waxaad tidhahdaa war nina lama khasbo, anigu ma ogolin lay khasbadee, nin reer Sheekh Saxaaqa baan ahay. Deegaankayga iyo dowladnimadeyda ciddii aan kula shuraakoobay, haddaan Gadabuursi sogol lahay, haddaan Ciise sogol lahay, haddaan Gurgure isogol lahay, haddaan kuwo kale isogol lahayba, intayada isogolay aan wax ayaga isku biyobiyeysanno oo inagu isku qancinno. Oo odaga xitaa baarlamaanka fadhiyada baarlamaanka laga qaado, dee nin deegaankiisii iyo dadkiisii matalaad ku haysto oo Somalilandnimada ogol dee ha ku fadhiisto. Adigii waxaagii inaadeer ceedhiinna maaha, bisaylla maaha, warkaagu waa inuu caddaadaa. Nimankani Somaliland ma rabaan, mana oggola, saxna ma aha wax dadaan oggolayn inaad sheegato ood colaad. Waxaa la yidhi colaad iyo nabadda wax u dhexeeya inaad ma aqaan anigu. Nabaddu waxay ku imanaysaa inaad dadkan sida ay rabaan oo aad dee ilmaadeerayaal anigu Somaliland ma rabno, haanana sheeganina. Marka intaa la helo oo soodintan iyo waxan arrintan laysla meel dhigo, dabeed adiga maxaabiista kaa xidhanna waad helaysaa. Dad is ah oo is ogoloo walaala ah oo isqadariyo oo isku deegaan ah oo xuduudahooda isu furan yihiin oo dee wax qalbi wanaag iyo walaaltinimo dhex marto ayaad noqonaysaa. Aduu nin reer baryaa tahay, laakiin korkan ka sheeganaya maxay ahayde, iyaguna colaad bay ku jirayaan oo dad difaac ku jiray noqonayaan. Waayo cid allaaliya ciddaad heshiis la gasho waxay arkaya inaad hub soo wadato. Israa'iil baad la gashay, anaad ii soo wadataa bay ku leeyihin. Adiguna dee nin wax ka kala dhantaalan yihiin baa tahayoo Waa adigaan maalin walba nin saad sheegaysa meel ku daamusay oo qaadwale iyo waxaad ku sheegaysa oon tala ka go'in ayaa kharashkii iyo wixii iyo dadaalkii wixii oo dhan kaaga dhammaanaya. Arrimaha masiiriga ahi waxay ku baahan yihiin in lagu dhaco xuduud Ingiriisina adeer uu dhigay oo maanta relevant ah oo shaqaynaysa oo dadkan agtooda ka shaqaynaysana ma jirto. Jawaab ninkaas wuxuu weydiiyey xuduudda Buuhoodle iyo tani maxay ku dee Buuhoodle iyagaa ogol, tanna iyagaa diidan, meeshiina iyagaa leh. Adigu marka ma odhan kartid tanaad ogoshahay taana waa inaad ogolaataa, dee xaq uguma lihid. Sidaan adigoo kale aanad xaq lagu lahaa in lagu yidhahdo ogolo waxaanad ogolayn.
Adiga xuduudi ma jirtaa ka duulaya inaad
Muudka gala.
Shal marayo wiisii in adeerow.
Tahay xogaa loo kala badnaa in xogaa wixii reero ay u muuqdeen. Niman yahow, Somaliland cid diidi karta male. Anigu beelaha bariga ka soo jeedaana, Somaliland cid diidi karta male. Soomaaliya maxay ku qabtaa Somaliland hadda haddaynu nidhaahno nimankaa Harti oo Somaliland diiday? Dee Somaliland waa diideena, inta kale Somaliland ha ahaato. Micnihi adduunku saa uma shaqaynayo, cid kaa yeelaysa male. Man pointi laga aqbalayaa jirta oo markaa miisaska fagaarayaasha caalamiga aad tagto waa in intii Somaliland ahayd oo Ingiriisku kala xadeeyey. Haddii aan xuduudi jirin oo xuduudda la aqbalsanayn, dee Etoobiya ina kama maqnaateen. Kala bar dalka intaa la eg oo Soomaalida ah ma haysan karteen. NFD oo Kenya ah dalka intaa la eg xuduuddii Ingiriiska iyo gumaystahay ku raacday oo ku yihiin maanta, oo aan cidina ka soo celin karin, oo aanay ka soo noqonayn, oo aan rajo laga qabin inay ka soo laabtaa. Si lamida marka Somaliland waxay rabtaa warniga waxa la isku qabtay waa xukunkii oo dad isla haysiiyey oo qabiil loo kala sheegtay oo qolo isku naasnuujisay oo dadkii inaanay dhex u ahayn la arkay. Midda laga dagaalamay oo maxaabiisi maanta u xidhan tahayna waa taa. Okay, qodobka labaad markii kaas laga tago oo loo gudbo qodobka labaad oo saxda ahi wuxuu yahay, new Somaliland waxay u baahan tahay dhiirasho ummaddan in loo arko waxaan in la wada leeyahay oo aan reerna reer ka xigin, in dhexda la keeno. Maanta qolada midida daabkeeda keenta inay dhexda keento. Hadda nimankaa Dhulbahantay oo dadku leeyihiin iyagaa ugu fog oo inay soo laabtaan Madoobe Dheer uu rajada la'aanta ka muujiyey in adeer Somaliland la aqoonsan yahay oo la wada leeyahay oo loo siman yahay haddii la helo, maanta wax Soomaaliya la yidhahda ay ma jiraan. Xasan baa iyo niman la yidhahda Hawiya waxay ku xirteen Muqdisho. Haddii aad beddesho aad feker la timaado aroortii, ama waa lagu xiraya ama waa lagaa tarxiilaya. Marka ummaddu caqli bay leedahay. Somaliland la aqoonsan yahay oo wada tashatay oo hal meel u wada jeeda markii la helo, ummadda waxa diidayaa waa wax 1% ah. Laakiin haddii la yidhaahdo Somaliland reer Sheekh Isaaq reer la yidhahdaa ku abtirsada, siday maanta u dhisan tahay, saddexda xisbi iyaga u yihiin, madaxweynuhu iyaga u yihiin, mid kale usii sugaayo, dee in adeeru taa lama wada laha. Taas waa nin waa taas waa qabyaalad. Laakiin Somaliland lexjeclo dadku ay ka leeyihiin oo sida saxda ah oo qof walba uu qanacsan yahay oo qancin karta, oo siyaasaddu xaydaanka siyaasadda laga soo saaro xaafadaha ay ku hareeraysan tahay oo dhexda la keenay, cid diidaysa iyo cid aqbali diidaysa ay ma jirto. Waa run in la yidhaahdo wax yaroo bahalkiya iyo qof in la qadariyo oo dadkii intii badnayd aan la qadarin. Anigu qodobkaas ma taageersanin. Nimayo deegaan isku deegaan baan nahay, deris baynu nahay, ummadda inta isfahantaynu nahay. Micnihii maanta inta ku doodaysa halkaas bay Somaliland ku dhantay doodeenu. Marka haddaynu sida dimadhalayska innagu isku jiqsiinayno waa meesheeda, laakiin xaqiiqda dhabtaa markaynu ka abbaarayno, Somaliland la wada leeyahay cid diidi kartaa male. Mustaqbalka marka qodobka aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, in Soomaaliya in la wada helo wax la dhihi jiray iyo in la yidhaahdo maanta Somaliland baa la helaya, Somaliland baa la helayaa baa ka dhow oo ka bahalkii dhow in la helo. Bisababu marka la yidhahdo Soomaaliya ha la raadiyo, in adeer de way adkaani oo waa lagu daalay taas oo dhinac loo raaco ma leh oo madhalaysnimadeedu waa dood mafaasida doodaas. Laakiin doodda Somaliland la wada leeyahay oo shantii gobol, dee intii kale waa ka baxransatay, iyada ka dhex baxday, anigu kama hadlaya, laakiin shantii gobol oo hore haddii la yidhahdo ha laysla raadiyo oo sida loo kala mudan yahay bahashaas ha laysla goobo, oo haddii qola wax tirsanayso qoladaas qaabkay wax u tirsanayso qaabkee ku raalitiin ha la yidhaahdo oo tala caafimaad qabta la helo, in adeer gacaliya waa tan ugu dhow oo maanta la soo qaban karo oo xaqiiqda ah. Laakiin qaabka haddeer wax ku socdeen oo ama maalintii dhawey dagaalku ka dhacay, in adeer qaabkaas dee waxaan u malaynayaa Somalilandna dan uma aha, Reeraha hadda Somaliland isu yaqaana dan uma aha. Aad baan idiin salaamaya, waa iga dhacday.
Dee yaa ku xigaa?
Waayahay, waxaan Siinaya ha ugaaska ugaaskaan siiyo.
Anaa malaha ku yar.
Qofkaan Ha, anaa idiin qaybinaya, buuq ma jiro.
Haa, war salaamu calaykum.
Anaa soo horreeyey iyo anaa kana qof walba waan ku soo qabtay. Meeshaada fadhi, markaan ku soo hordhigo baad qaadanay. Sii daa, ugaas.
Amar dowla mudeec, ninkii diidaana dabal bay dhahday xabarku. War horta mid han isla garanno, ogolaasho dadeed iyo sharci adduun dee labadu way kala duwan yihiin. Ogolaashaha dalku waa dee dad weeyaanoo waxay ku heshiinayaan, waxay isku diidayaan iyo waxay meel wada dhiganayaan waa gaar. Laakiin sharciga adduunku wuxuu dhigaa inaa sharcigu uu yahay boodharo dadka dalku kale ay leeyihiin, dowladuhu kale leeyihiin. Boodharadana dee Afrikadii markii la qaybinayey, ninkii doonayay inuu reerkiisa meel isku raacsaday iyo ninkii rabay inuu meel gaara isku dee loo tiriyo, dee waagaa bay ahayd inay u joogaan ay yidhahdaan, war halkaasaanu kala degannahay, meel isku kaaya raaciya. Tii waa laga soo gudbo. Gumaysigii meesha joogay xadad buu sameeyey, sida Jabuuti, Etoobiya, Somaliland, Soomaaliya, NFD oo Kenya ah. Xadkaasi wuxuu matelayaa waa system dowliya ayuu matelayaa. Qasab dad baa ku nool, dadkii ma isku raacsan yihiin iyo iskuma raacsana dood ma noqonayso. Waxayna doodu noqonayn dee dadka haddaynu isku raacsanin civil war dhaco, waa lasku laayaayo meel ba hadhow ku biyo shubaata. Laakiin borderka linekaa ma guuran dee. Dagaalaa ka dhacay Etoobiya, wakaa weli way joogtaa. Afrikada waa kuwaasoo xadadkaasaa laysku hayaa, wax la bedelay ma jirto. Waxyaalaha la bedelay waa wadan la kala jarayoo systemka markii horeba isku jirinoo qasab laiskugu keenunba dib loo kala saaray. Hadda haddaanu ka hadlayno Somaliland, Somaliland dee xad bay leedahay. Xadkaana waa xad sharciyeysan. Xadkaa sharciyeysan dadkii miyaysi la wada ogol yihiin waa dood gaara, laakiin ma jiro, ma odhan karayno dee xadkii xad jira maaha. Somaliland maanta haddii la aqoonsado dee dad waxaa loo aqoonsaday deegaankii Ingiriisigu oo dhulkii Ingiriisiga uu gumaysanayay ayaa loo aqoonsaday borderkeega. Inay heshiiyaan oo iyagii ay ku heshiiyaan systemkoogii waa hawl gudaha u taallo dee, ama dadka ku noolalka ama dee dowladdaas siday u maareyn lahayd iyada u taallo weeyaan.
Igalow, haddii La aqoonsado maxaa kaaga maqan? Adigu aba lagu aqoonsaday halkaa maxaa kaaga maqan?
Dee muudhka ka gal, Muudhka ka gal, waqtigiisaa ku socdee.
May su-aashaas dee.
Su-aalo ma jiraana, muudhka ka gal. Waa su-aalo, waa waali waxaasi ku soconiyo doodaada, ugaas.
Waxaa qasaba oo aynaanu diidi karin waa boodharadan adduunka la sameeyey, nina ma diidi karo. Waar boodharadan adduunka la sameeyey meelna uga bixi mayno. Oo maanta dee haddii aan idhaahdo Etoobiya deegaanadeedii qasaba laigu soo celiyey, dee adduunka iga qori maayo. Dee dad baa iga degan oo cid alle cid iga qoraysaa ma jirto. Waxaa loo odhanaya dee waa dhul Etoobiya, dad sabrana weeyaan. Dee edyad baad la doonatay. Dowladdii Soomaaliya markaan ahayn maan isku daynay, dee wixii naga gaadhay waynigu ogeyn oo dal dal ku duulay uma noqonay. Emaynu noqon dad dee dadkiisii xornimo u raadinaya, dad duulimaad unbaa naloo arkay. War marka mid aanu iskula garanno, dowladda Somaliland xad bay leedahay. Dee nin walba hadduu diidiyo ninkii ogolba, waxaan anugu sameeyeyna maaha, waxuu nin kale sameeyey maaha. Cabdiraxmaan Cirana muu jeexin ee wax sharci adduunkan yaalla. Ma ku wada noolaanaa un weyn muhiimaddii inaan maanta ka wada hadalno oo sideen ugu wada noolaan lahayn, sideen heshiis ugu ahlaan. Ninna danu ma aha colaadi, deenu isku diidno waa dee colaadunbaa socon. Dee meel walbana nin unbaa ku dhimanun oo dad unbaa ku baabi'iyo hanti baa ku baabi'i. War ma noolaanaayo, meel ma wada joognaa?
Un weeyaan dood mise dhibaatadaasaynu ku jirnaayo, dee saasumaan isku jiijiidanaynaa ilaa iyo qiyaamaha, oo inagunbay dhib noo ahaanaysaa, oo ubadkeennuunbay u ahaanaysaa dhibaato, oo maatideennaa iyo dadka halkaas maanta ku nool unbaa hadhowna bilaa dhibaatada culayskaa saarmaya. Nin walbana waa inuu ogaadaa, war haddaad wanaagga diididood xumaanta qaadee, dee nin walba xumaantaas ninay qof ay anfacaysaa ma jirto. Adigana waxay ku ahaanaysaa dhibaato, aniga dhibaatay ahaanaysaa. Shalow marahaas ee halkaa jooga faa'iido u noqon mayso. Laakiin bini aadanku had iyo jeer waxaa wanaagsan inay wada fadhiistaan oo wada hadlaan oo yidhaha, war maxay noo dana mar haddaynaanu kala maarmayn oo shabaganna aanu ku jirno. Dee waa shabag naloo sameeyo, gaalaa samaysay, shabaganna aanu ku jirno, oo haddaad ka baxdidna adigu shabaga haddukayn, anigu haddaan is idhaahdo ka tallowna layga ogolaanayn. Maxaa inoo danon meesha aanu ku nolosheenna aanu ku maaraynaa? Marka haddaynu caawa dhan ku daalno madowga dheerow, dee reer baana ogolayn iyo reer baa diidan iyo ku kalaa diidan, dee adduunku saa uma shaqeeyo.
Waayahay.
Marka raalahaan.
Waayahay. Ogaas, aad baan ku ixtiraamayaa, walow uu kaa dhammaatay, iga raalli ahaw. Waa ku siin doonaa. Shaashadda inoo garaaca, soo dhowaada dhammaantiinba. Buuqa iyo qayladu ma fiicnaa, dooda in si wanaagsan laysu dhegaystaa fiican. Yoyotan iyo buuq iyo uu a uu a meeshu waxa weeye, haddii kale way waalanay. Aniguna waxa weeye waqiir dheer way dhaqaaqay, waxa weeye markaa meesha dhan baa waalanay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan siinayaa Cagmadhiga. Cagmadhigoo soo dhawo, waa idiin qaybinaya. Cagmadhigoo soo dhawo.
Inaadeer, waa ku salaamay, anigu maba dheeraynayo.
Siida adna shantaa daqiiqo haye, 5 daqiiqan qof walba uga xidhaya.
Nihow Ha, nihow.
Shaashadda ii garaaca, goolka hala qarxiyo, shaashadana hala garaaco. Yes boss, waa ku salaamaya.
Noo garaaca Goolkana qarxiya dee warshadana noo garaaca.
Yes boss, waa ku salaamaya. Abti, aad baa ku salaamaya. Haye, ninkaan siiye meeye.
Abtoog, abtoog, salaamay, salaam sare.
Salaamullah, salaamullah. Meeye Cagmadhiga? Cagmadhige, Cagmadhiga isagii baa baraysaa dee.
Abaleynaan igu soo yaro noqo, igu soo yaro noqo bal, insha Allah.
Okay, waa kaa gudbay. Waxaan siinayaa yes boss. Yes boss ow, soo dhawow.